Habeen wanaagsan dadkana daawanayo meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada caawa aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn ciidamo ka soo goostay Somaliland oo ku biiray Puntland, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland oo ka shiraya arrinta gobolka Gedo, safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan oo gebi ahaan la bililqaystay, Kenya oo shaacisay goorta ay furayso xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya, iyo Qaramada Midoobay oo digniin hor leh ka soo saartay halis cusub oo Soomaaliya kusoo wajahan. Daawada kusoo dhawaal qodobadaasi, haddii uu kusoo gaaro muuqaalkana sheergaray si oo asxaab badan uu gaaro. Ciidamo ka soo goostay Somaliland ayaa ku biiray dhinaca Puntland, iyadoo halkaasi soo dhoweyn aada u weyn loogu sameeyey. Wararku ayna ka helayno gobolka Sanaag ayaa sheegaya in ciidamo ka soo goostay Somaliland ay ku biireen kuwa Puntland, kuwaasi oo lagu soo dhoweeyey duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolkaasi oo dhaca waqooyiga Soomaaliya. Ciidamada uu watay gaadiidka dagaalka ayaa gelinkii dambe ee shalay oo Axad ahayd waxa ay Puntland kula wareegtay deegaan hoostaga magaalada lagu magacaabo Ceerigaabo oo lagu soo dhoweeyey ciidankaasi. Wararka ayaa intaa ku daraya in ciidamadu ay ka howlgalayaan deegaanka lagu magacaabo Shimbiraale ee duleedka degmada Ceerigaabo, waxaana ay gebi ahaan isaga soo baxeen Somaliland. Goobta lagu soo bandhigayay ciidamadan ayaa waxaa ku sugnaa abaanduulaha guud ee ciidanka daraawiishta Puntland, Sareeyo Guute Xuseen Dheere, kaasi oo si rasmi ah ula wareegay ciidankaasi iyo hubkooda. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday in ay ka mid noqon doonaan ciidanka Puntland, islamarkaana ay heli doonaan mushaaraadkooda iyo xuquuqdooda ciidan. Ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhanka Somaliland oo ku aadan ciidankaasi uga goostay Puntland, kuwaasi oo lagu soo dhoweeyay duleedka magaalada Ceerigaabo. Arrintan ayaa sii kicinaysa xiisadaha labada dhinac ee kasii dartay tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ma ahan markii ugu horreysay oo ay ciidamo u kala goostaan labada maamul, waxaana horey usoo jiray inay ciidamo u kala wareegeen labada dhinac ee Somaliland iyo Puntland. Si kastaba, maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa sii kordhaya tirada ciidamada iyo madaxda kasoo goosanaysa Somaliland ee ku sugan gobolka Sool iyo Sanaag, waxaana sababta lala xiriirinayaa dagaalada Laascaanood ee u dhexeeya Somaliland iyo SSC ee Khaatumo. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa shir kale ka yeeshay arrinta gobolka Gedo oo soo noqnoqotay waqtiyadii ugu dambeeyey. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamed Sayid Aadan oo haatan ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa halkaasi kula kulmay wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Axmed Sheekh Doodishe. Kulankani oo daba socday wadahadallo horey ay u yeesheen labadan mas-uul ayaa waxa ay sidoo kale goobjoog ka ah wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Wararka ayaa sheegayay in labada dhinac ay kulankoodu diiradda ay ku saareen sidii xal looga heli lahaa arrimaha Gedo, maadaama ay mar kale xiisada dib usoo laba kaclaysay. Sidoo kale waxa kulankani looga hadlay sidii degmooyinka gobolka Gedo loo gaarsiin lahaa adeegyada ay bulshada u baahan yihiin, sida meesha looga saaro wada shaqeyn la-aanta ka dhexeysa dowlad goboleedka Jubbaland iyo maamulka ka arrimiya gobolka Gedo ee hoostaga maamulka Jubbaland. Waxaa sidoo kale ay madaxdu isku soo qaaday in loo baahan yahay in si wadajir ah loogu diyaar garoobo wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab oo uu bilaabanayo deegaanka uu ka bilaabanayo deegaanka Jubbaland. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo dhowaan ay dib usoo laba kaclaysay xiisada Gedo kadib markii gobolkaasi ay tageen Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay gobolkaasi. Jubbaland ayaa dhankeeda ka hortimid dhaqdhaqaaqyadaasi, gaar ahaan in ciidan macawisley ah xilligan lagu dhiso gobolka Gedo oo weli ka maqan gacanta dowlad goboleedka Jubbaland. Si kastaba lama oga sida ay wax noqon doonaan, iyadoo halkaasi uu ku dambeyn doono xiisada iyo halka ay ku dambeyn doonto xiisada Gedo iyo oo soo jiitamaysay ka hor iyo kadibba doorashadii soo dhammaatay 2022-ka. Waa tahay, weli daawadeel warkii ayaa daawanaysaane. Dowladda Kenyana waxa ay shaacisay goorta ay furayso xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday inay furayso xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya, taasoo xirnayd muddo ku dhow 12 sano. Kenya ayaa shaaca ka qaaday in bishan May 2023-ka gudaheeda ay furi doonaan saddex goobood oo muhiim u ah kana tirsan xadka oo la xiray sanadkii 2011-kii kadib markii ay soo kordheen weerarada xoogaga ee kooxda Al-Shabaab ay ka fulinayaan gudaha wadanka Kenya. Saddexdan marin oo la furayo ayaa kala ah Mandheera, Beled Xaawo, Libahagar, Dhobley iyo deegaanka lagu magacaabo Kenga Raskamboni.
halkaasi oo muhiim u ah isku socodka labada shacab. Wararka ayaa sheegayay in mas-uuliyiin kala tirsan labada dhinac ee isla maanta ay shiri doonaan qorshaha dib u furidda saddexda goobood si ay uga wada hadlaan arrintaasi. Kulankani ayaa waxaa ka qaybgeli doona wasiirka arrimaha gudaha Kenya ninka lagu magacaabo Kithure Kindiki, wasiirka difaaca Kenya Aadan Barre Ducaale iyo wasiirka arrimaha dibadda Kenya ninka lagu magacaabo Alfred Mutua, halka Soomaaliya uu matali doono wasiirka amniga Maxamed Sheekh Doodishe. Labada dhinac ayaa waxa ay kulankoodu diiradda ay ku saari doonaan sidii wax looga qaban lahaa amniga, maamulka xuduudda, kaabayaasha dhaqaalaha iyo fududeynta ganacsiga. Dhaqdhaqaaqyadan xadka waxaa horay u hakiyey maamulkii hore ee madaxweynaha Kenya ninka lagu magacaabo Uhuru Kenyatta, kadib markii uu faraha ka baxay amniga xadka ay wadaagaan labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Si kastaba, arrintani ayaa timid kadib markii toddobaadkii hore laga daafuray magaalada Mandheera mashruuca xuduudda u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya iyo Itoobiya. Soomaaliya ayaa waxay haatan ka socda gulufkii ugu xooganaa oo ka dhanka ah Al-Shabaab, kaasi oo horey uga qeyb qaadanayaan dowladaha deriska ah oo ay ka mid tahay dowladda Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti. Qaramada Midoobana waxa ay digniin ka soo saartay halis cusub oo Soomaaliya kusoo wajahan oo la xiriirta fatahaadaha waaweyn ee webiyada Shabeelle iyo Jubba ay sameynayaan. Warbixin ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobey ee u qaabilsan isku xidhka gargaarka bini'aadanimada ayaa sheegtay in roobabkii ugu dambeeyey ee ka curtay Soomaaliya inay khasaaro gaarsiiyeen deegaano kala duwan sida Beledweyne oo ka tirsan maamulka goboleedka Hirshabeelle iyo Baardheere oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Fatahaaddan ayaa sababtay in ay xirmaan dugsiyadii iyo goobihii caafimaadka, islamarkaana ay meesha ay ka baxaan xoola kala duwan oo dadku ay ku dhaqan jireen, iyadoo ay dhaawac weyn uu soo gaaray wadooyinkii kala duwanaa ee deegaanadaas gelayay. Warbixintan uu sii daayeen Qaramada Midoobay iyo hay-adda OCHA oo iskaashi la yeelatay ee dhinacyada kale ee ku howlan howlaha gargaarka bini'aadanimada ayaa lagu sheegay in dadka ay sameeyeen fatahaadyadu inay ku qiyaasayaan ilaa iyo 460,470 qof, taasi oo 219,000 oo qof oo ka mid ah ay guryahoodu ka carareen, halka 22 qof ay ku dhinteen ilaa iyo 17 degmana oo dalka oo dhan ah tan iyo bartamihii bishii Maars ee sanadkan. Haddii ay roobabkan mihigaanka ahi ay kasii da-aan Soomaaliya iyo buuraha Itoobiya, dhinacyada ku howlan gargaarka bini'aadanimada waxa ay qiyaasayaan in fatahaada dooxyada iyo webiyada inay saameyn karaan ilaa iyo 1.6 milyan oo qof, ayna ku barakici karaan in ka badan 600,000 oo qof. Meelaha ugu badan ee fatahaadyadu ay saameynayaan ayaa ah deegaanada ku teedsan webiga Jubba iyo Shabeelle. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa in fatahaadahaasi ay ka dhashaan cudurro kala duwan oo bulshada lasoo gudboonaada. Dhinacyada ku howlan gargaarka bini'aadanimada ayaa sidoo kale sheegay inay diyaarinayaan qorshe qaran oo isugu jira diyaargarowga fatahaadaha iyo ka jawaabista, iyaga oo kaalmo lacageed gaarsiinaya ilaa iyo 111,000 oo qof oo ku kala nool guud ahaan dalka. Si kastaba, dhinacyada ku howlan gargaarka bini'aadanimada ayaa soo jeediyey baaq ay ku dalbanayaan in kaalmo deg deg ah la siiyo dadka dhibaatada xooggan ee lasoo daristay ee ku kala sugan maamulka Hirshabeelle iyo Jubbaland. Dhanka kale, wararka ka imaanaya safaaradda Soomaaliya ay ku laheyd dalka Suudaanna waxaa maanta gudaha u galay kooxo hubeysan oo halkaasi ka geystay bililiqa aada u xoogan. Wararka naga soo gaaraya dalka Suudaan ayaa sheegaya in la bililiqaystay xaruntii safaaradda Soomaaliya ay ku lahayd magaalada Khartuum. Qoraal ka soo baxay taliska ciidamada dalka Suudaan ayaa waxaa lagu sheegay in la dhacay dhismaha safaaradda, islamarkaana loo geystay bililiqa xoogan. Taliska oo ku eedeeyay in dhibaatadaasi ay geysteen ciidamo ka tirsan kuwa gurmadka deg deg ah ee lagu magacaabo RSF, kuwaasoo lagu eedeeyey inay gudaha ay u galeen dhismaha safaaradda. Sidoo kale bayaan lagu sheegay in xitaa ay sidoo kale bililiqo loo geystay xarun weyn oo Qaramada Midoobay ay ku leedahay magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan. Xarunta Qaramada Midoobay ee la bililiqaystay ayaa ah xarun ay deganaayeen ergada howlgallada Qaramada Midoobay ee nabad ilaalinta ee dalka Suudaan, ururkaas oo magacooda loo soo gaabiyo UNMISS. Waxaana sidoo kale warbixintan kasoo baxaya taliska militariga lagu sheegay in ciidamada RSF-ka ay weerar u geysteen kiniisad ku taalla magaalada Umudurhaan ee isla dalkaasi.
Dhanka kale, ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan biliqada loo geystay safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan. Xaaladda dalka Suudaan ayaan weli ah mid cakiran kadib markii ay si lama filaan ah ay uga qarxeen dagaallo qaraar oo u dhexeeya ciidamada militariga iyo kuwa gaarka ah ee magacooda loo soo gaabiyo RSF. Si kastaba, dagaalka labada dhinac ayaa meesha ka saaraya qorshihii beesha caalamka ee taageerada loogu guri lahaa dimuqraadiyadda rayidka ah 4 sano kadib markii xukunka laga tuuray Cumar al-Bashiir. Guud ahaan daawadayaal, warkii inta ayuu nooga egyahay. Daawade, haddii aad daawatay warkaani, shirgarey si uu u gaaro asxaab badan. Intaan warkaani war lamid aynu ku kulmi doono, waxaan leenahay daawadayaal habeen wanaagsan.